Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dabkaasi oo ahaa mid xoog badan, guud ahaanna baabiiyey suuq ganacsiyeedkii magaalada Hargeysa ee Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in shacabka Hargeysa ay la qaybsanayaan murugta, islamarkaasina ay dareensan yihiin dhibaatada ka soo gaadhay dabka qabsaday suuqa Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti isaga oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa waa mid aad iyo aad noo taabatay. Haddaannu nahay shacabka Jabuuti, waxaannu garab taagannahay shacabka aannu walaalaha nahay ee reer Somaliland. Waxaannu shaki ku jirin inay ka bixi doonaan dhibkaasi oo ay dib u dhisan doonaan magaaladoodii quruxda badnayd. Annagu waannu garab taagannahay, waxna ka hakran mayno. Waxaan saaka la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana Hargeysa berri tegi doona wafdi ka socda dalka Jabuuti. Shacbiweynaha reer Somaliland iyo dadkoodaba Allaha xifdiyo oo dhibka khayr ha ugu beddelo." Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayey dabka khasaaraha weyn sababay ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.